Wasiirka Wasaaradda Beeraha Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case iyo khubaro dhinaca culunta beeraha ah oo baryahaba socod ku gaala bixinayay gobollada dalka ayaa maalintii shalay kormeerkoodii ka bilaabay deegaan beereedyada Dooxo Guban oo hoos yimaada degmada Abdaal ee gobolka Saaxil, halkaasi oo ay wafdiga kusoo dhoweeyeen xildhibaanada laga soo doorto gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda beeraha oo uu weheliyo guddoomiyaha Madheera. Wafdigaasi waxay xog waran dhinaca caqabadaha beeraha ah ka dhageysteen beeralaydii jiidahaasi deganayd.
Maxamed Xasan oo ka tirsan dooxada beeraha Dooxa Guban. Marka hore waxaanu hambalyo iyo salaan u diraynaa oo dee ku soo dhaweynaynaa wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu agaasimuhu ka mid yahay, xildhibaanada golaha deegaanka ee nasoo raacay ee iyaguna dee arrimaha kala soo qayb galay, guddoomiyaha degmada, agaasimaha, isuduwaha wasaaradda beeraha.
Saddexda meel qadiyadooda ugu adag ee meesha naga haysta dee wata idiin muuqata. Biyalaantana waa laydiin sheegay, haddii Alla ka dhigaayo, iyo daadka beeraha iyo maxaanku idhaahayay dulinkaa wax cunayaba.
Wasiir, haddaan warbixin yaroo kooban kaa siiya degmadan horta iyo gobolka Saaxil, indhuhun baan qabanina. Waa waxa weeyaan waxaan qabnaa gobolka maalin dhaweydan ka wada sheegsana barsabka inaanu nahay gobolka ugu wax soo saarka badan xagga beeraha.
Agaasimaha wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case ayaa beeralayda kula taliyey sidii la isaga kaashan lahaa dhinaca horumarka.
Wararka badan ee fiican ee jira in beeraleyduna isgaadhsato, dhibaatooyinka haystana aynu saynu xogala qaban lahayn. Tusaale ahaan oo kale, iminka cudurradan aad ka hadlaysaan waa cudurro inta badan muxuu ahaa ay meelo badan iskaga mid yihiin. Markaa tababarka oo kale waynu samaynaynaa si xilliga wax la beeriya ka hor looga gaashaanto.
Meelihii kala duwanaa ee wafdiga wasiirku ay soo mareen ayaa hadaladii wasiirka uu meelahaasi ka jeediyey ay ka mid ahaayeen.
Waanu aragnay hadda iminka ereedan mid dadkaad kala simantihiin oo laba arrimood baad sheegtay oo labadaba horta waa laba saameyn ku leh dalka gebigiisaba. Midna waa dooxa beeruhu hareeraha kaga yaalaan oo khudaarta dee gaariyo markuu daadina soo maro uu jarayo, iyo cayayaanka khudaarta inagaga dhacaya.
Intii aanu maraynay jiidahaasi waxaanu soo marnay beeraley horumar ballaadhan ka sameeyey dhinaca tabcashada beeraha.
Maanta runtii sharaf bay noo tahay in wasaaraddii oo dhan, wasiirkii agaasimahooda socdaan ay nagu soo booqdaan, iyagoona dhiiri gelinayo.
Aniguna markii hore nin bakhaarliyaan ahaan jiray oo Hargeysa jooga, waan iska xidhay, halkaasaan imi. Dabeeto iminka dakhli fara badan oo maasha Allah dee reerkaygii iyo dadkaygii aan dee iyo noloshaydiiba kobciyey ayaan dee ka helaa.
Waxaanu ka qayb anagoo ka qayb ah beeraleyda, waxaan bilaabay markaan arkay baahiyaha waddanka ka taagan ee wax soo saarka ayaan beerta bilaabay. Maasha Allah, iminka waxay taagantay muddo 3 bilood aan gacanta ku hayaa.
Qaybta saadaasha roobka ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa Laasa Dacawo ka sameeyey rug ay ka cabiri doonaan roobabka jiidahaasi ka da'a. Mustafe Maxamed Nuur Dheereye, Telefishinka Qaranka, Laasa Dacawo.